Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan xafladan ka soo qayb galno maanta. Horyaalkii dhammaaday, kooxda guulaysatay waa u hambalyeynaa iyo kooxaha ku xiga. Kooxaha laga guulaysanay, insha Allah waxaan rajaynaa inay iyana soo dadaalaan. Waxaa aad maxayna aan ugu faraxsannahay in meesha aan uga hadlo kooxaha. Kooxaha maanta waxay ku kooban yihiin 25 kooxood. 25-ta kooxood waxaa waaye keliya ma aha Serie A-da keliya ma aha. IBS Bank waxay aad gacan u siisaa, maxay dhahaan isaga, Serie A-da. Serie B aa jirta. Serie B in gooni loo yeesho. Taas waxaan u sheegaa, maxay dhahaan isaga, si gaar ahaan IBS Bank guddoomiyaha, waxaa waaye cadaaladda in la sameeyo aaday u fiican tahay. Haddii cadaaladda ay ka baxdo meesha, wax badanaa jira, macallimiinaa jiraan oo soo qariibay, waxaa jira garsooryaal oo soo qariibay oo meesha fadhiyo. Dhammaantooda waxay leeyihiin taxgelin. Maadaama Ilaahay wax idin siiyey, dadka wax badan aad u qaban kartiin. Waxaan aad u rajaynaynaa bangiyada kale inaad, maxay dhahaan, la kaashataan. Sababta waxaa waaye garsoore oo soo qariibay oo tabcana in la garab qabto muhiim waaye. Cayaartooy soo qariibay in la garab qabto waa muhiim waaye. Marka macallin oo soo qariibay in la garab qabto waxaa muhiim waaye. Taas waxaan uga hadlaa waxaa waaye maadaama aniga u hadal leedhahay, maxay dhahaan isaga, cayaartooyda iyo kooxaha. Kooxaha waxaan aad u rajaynaa insha Allah inay noqdaan ayaga laftirkooda waa dadaalayaan. Waxaa waaye waad ogtihiina umudaa kooxaha meesha laga keena, Balcadaa laga keeni jiray, Afgooyaa laga keenaa ilaa hadda, laakiin in ilgooni in loo fiiriyo waaye. Marka waxaan aad u rajaynaa insha Allah kooxaha inaan war ku dheedaa ma rabo, kooxaha in tixgelin badan siiyo, macallimiinta, garsooryaasha, intii maanta dadkii cuslaadaya laftirkooda in la xusa waaye.